Kale manhajka maxaa Cabdiwahaab Shabaab baa ku taagan, kuma taagno kuwan kale.
Waxaan ognahay culimo waaweyn oo salafiyiinta ah inay guryahooda ku noolaan laayihiin, qaarkood la dilay oo Al-Shabaab ay dileen oo ay sheegteen inay dileen, qaar hadda ay baxsad yihiin oo ay mataqaanaa ammaankooda u baqayaan. Ma soo gaf ma noqonayso, soo xadgudub maaha in la yidhaahdo waa wada socdaan?
Wada socodka waa laba qaybood oo dee horta dilku wuxuu bilowday markay naqdi keeneen. Marka hore waxbay ka asaaseen, marka hore Al-Shabaab waxbay ka asaaseen, waan la soo taagnahay.
Waay.
Markii Sheekh Shariif uu noqday ra'iisul maxaakim alislaamiya, itixaad almaxaakim alislaamiya laga dhigay, Sheekh Shariifna waxay tuhmayeen inuu yahay nin aan iyaga ku ra'yi ahayn, iyo qoladii Aala Sheekh la odhan jiray bay goosteen inay ka hoos bixiyaan. Markaas horta Shabaabka la sameeyey si uuna Sheekh Shariif ayna uga amar qaadanin. Waxay raggii sameeyeyna waa qaar bay khatar geliyeen oo dili gaadheen oo cagahooda kaga baxsaday.
Ma la hubaa? Ma la hubaa
Waxa la ogyahay weeye Iyagaa sameeyey.
in Al-Shabaab iyagu sameeyeen? Waay.
Ama culimadan hadda aan culimada dileen mayna ku jirin.
Iyagoo sameeyey lafteeda.
Culimadaasi ictisaam bay sameeyeen firaaran min al-Shabaab. Shabaab markii ay qabsan gaadhay waddanka iyagoo maxaakim islaami ah, waa la wada orday, waa la isku fahmi waayey. Deetna horta ictisaam bay kuwaasi sameeyeen, waana uun labada maamul goboleed ee la odhan jiray Somaliland iyo Puntland iyo rag oo khiyaaro ku raacsisan unbaa sameeyey. Taan sheegi markaa anu ma aha inaan leeyahay dilkan iyo waxan bay hadda raalli ku yihiin, laakiin ideolojiyay raalli ku yihiin. Isku manbac waxay ka qaataan, isku manhaj weeye, isku manhaj weeye. Waxay gudbinayaan Al-Shabaab wax ku dilayaan, kuwanna wixii unbay akhriyaan. Gayda shibra iskuma khilaafsan arrintaas.
Laakiin sheekh, ma waanay dulmi noqonaynin nin cararaya oo ay dilayaan oo naftiisa la baxsanaya in la yidhaha iyagoo ka mid yahay?
Hadda ma jirto, maba jirtaan is leeyahay nin ay kala cararayaan inay wax ay dilayaan ay Shabaab ay dilayso iyaga ahay ma jirto, u malayn maayo. Markii hore iyaga naqdi ku bilaabay Al-Shabaab, ninkii naqdi ku bilaabay way dilayaan, wixii ceebahooda sheegaa way dilayaan, wuxuu doona ha ahaado, laakiin
Wuxuu doona ha ahaado. Laakiin ay ceebahooda sheegaan.
iyagu waxay dileen Al-Shabaab, rag bay laysay, culimay laysay.
Waay.
Culimo qaar waa suufiya, Sheekh Xasan Qoryool sheekh la odhan jiray oo kale ayay dileen.
Waay.
Rag kaloo culimay dileen, kaanaba ayagoon culimo ahayn, sababto kuwa naba dhahayaan nin culimaa la dilay oo waxay u arkaan dilkaasu dil xaqay u arkaan. Laakiin markii Allah u naxariistay dictoorkii la dilay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qaadir Gacmay la dilay, markaasaa culimo la dilay. Rag kale culimo haystaan in isku mid baan kuu sheegaya, khawaarij leeyihiin. Marka culimadan kanna waa caalim, kanna waa caalim, waxaa isku diidan tihiin waa mashrabka. Maadaama mashrabka isku diidan tihiin, war caalimka dilkiisu ma banaano, ka adiguna dilkaaga ma banaano, maa tirahay dilka ninkaas ma banaano. Markaad kan la dilay unbaad soo boodaysaa. Waa isku mid nimankani, waxay aaminsan yihiin dadkaa kale la leynayo inay isku mid yihiin. Oo ama ha lagu jan qoladan hadda waxay qaraxa kuma waafaqsaneen, waxaan aaminsan inaan raacsnayn qarax, may raacsno, waayo qaraxa kuwan Shabaabka wata. Laakiin qaraxa meesha u soo marayaan ee fadwada ah ee ah qofkaas murtadka in la dilayo bay la qabaan.
Laakiin qofku hadduu qabi jiray, waa jira hadda culimo waaweyn oo hadda hadla oo laftooda Shabaab kasoo horjeeda, laakiin waqti ka hor taageersanaa afkaarta Shabaab. Hadduu qof kasoo noqdo ma dhibaatay leedahay?
Ha cilaamiyo horta, waan aaminsanaaye, waxaas waan ka noqday ha yidhaahdo, ma haynaba.
Ficilkiiba ka muuqataaba inuu Shabaab hadda kasoo horjeedo, asaga waa khatar ku sugan yahay.
Ma hayno, maba hayno, ma hayno. Waxaan isku hayn, waxaan ku idhi Shabaab fikirkii hore eed waday itixaad ama ku magacow ama ictisaam waxaad ku magacowdaba, fikirkii baa dhalay Shabaab. Shabaabku khadkii bay haystaan weligood, may ka qaldan. Munaafiqiin ma iyagu, innaba munaafiqiin ma Shabaab taas.
Yaa munaafiqiin markaa?
Kuwa qarinaya, Haa.
Kuwa uga baxay ballanta miya? Waay.
Waxayna munaafiq mid kale manhajka maxaa Cabdiwahaab Shabaab baa ku taagan, kuma taagno kuwan kale. Salafiyada jadiida beri ka ah, waxaa beri ka ahaa ictisaam baa beri ka ah, dhammaantood beri bay ka yihiin madhabka manhajka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab weeye.
Waay. Manhajka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yaa maalgeliya?
Ma hadda mise waqti hore?
Labadaba.
Markuu cusbaa laa shaka inay jiha qarsoon maal gelinaysa, waayo hubbu ku dagaalaya bixinaya, iyagu min hub samaysan jirin. Takwiin bay sameeyeen awood leh. Dagaalku waxay ka qaadeen qalbiga caalam islaami, wadnahay kaga dhufteen caalam islaami oo Afarta jiho ee khilaafa islaamiya afar jiho dagaal kaga socdo oo waxa ku socda isticmaal yahay dowladda Sacuudiga dhex joogno, dowladdan muxuu ahaaye Ingiriiska dhex joogno, oo xilligaa la odhan jiray qoraxay kama dhacdo, yani dunida dhan bay haysatay, ayaa la dagaalaysay iyo duwalkii la socday reer galbeedka yaa lay khilaafada aan burburino. Si kale waa loo kari waayey, way iska wada celisay, laakiin wadnaha waxaa kaga dhuftay qoladaas, jamaacadaasa kaga dhufatay. Jamacatul Ikhwaan baa la odhan jiray, jamaacada Ikhwaanka.
Muxuu ahaa marka ra'yigoodu? Muxuu ku salaysnaa waxay u dagaalamayaan?
Ilaa hadda anu markaa ardayga Sacuudiga culimadooda waxay dhihi jireen waktigii isticmaarkii Turkiga atraagay odhan jireen. Waa iyagan ka fura afkooda culimo kamid ah.
Waay, aragtidaa marka dad badanaa qabay inuu isticmaar ahaa
Intooda najdiyiinta unbaa Intooda najdiyiinta unbaa laga hayaa.
Ottoman Empire.
Warmaayo rag kaloo la qaba, laakiin ummadaha kale wax isticmaal u arka oo ama Masaari ah ama Carabta kale amaan arag. Way is jireen dad diba intii la keensay dibadahan oo la diyaariyey lagu celiyey ka hor yimid, way jireen iyagu cilmaaniyiin ah. Khilaafada islaamka dhicisteeduna inay dee jariimo weyn oo kubra ahayd waa la wada ogyahay. Nin kastoo gacan siina mujrim buu ahaa.
Waaya, midda labaad marka aan u noqono markaan dambe fakarka Wahaabiga.
Marka dambe waxaa maalgeliyey dowladda Sacuudiga oo dhaqaalaha Sacuudiga aragtay, shidaalka, batroolka, 10% waxay ku maalgeliyaan diinta, boqolkii.
Diinta islaamka? Ma diinta islaamka maalgeliyaan?
Islaamku dhan ma maalgeliyaan. Madhabkooda maalgeliyaan. Meel alla meeshay tagaan madhabku dooni haystee kooday ku beeraan, halkaa dagaal baa ka bilowda.
Maxay ujeedo ka leeyihin markaa?
Fikir bay gudbinayaan ama loo soo dhiibay sidii uu ina Salmaanka yidhi, ama ma ahe iyagu arkaan inuu xaq yahay.
Marka dalalka aan muslimka ahaynay geeyaan miya?
Maya, kuwa muslimiinta geeyaan, Soomaaliya oo kale geeyaan.
Dad muslin ahaa diin lagu sii faafinaya.
Ha, ka Soomaaliya oo kale geynayaan. Kenya oo kale Soomaalida adeegsan jireen. Dadka madowga ee gaalada cidna wax ma siin jirin. Nin waxaa jiray macruuf ahaayo intuu soo islaamay masay ahaayo aad diinta masiixi u yaqaanayo, soo islaamayo, aad u dacwad uga jiray, shilin wax ka bixi waayi jiray. Markuu maalin caawa dhan, maanta o dhan doodaya, halkaasuu dhigan jiray, waryaa war igu tuura waxoogaa. Ninna waxma siin jirin, lamana dooni la siiyo, waayo waxba ku dumaayaan. Laakiin kan Soomaaliga ee masaajidkan qoladan suufiyada ku kaag dhisahaya, ee madrasada halka dhisayo, madrasada ku kala duminaya, kaasay siin jireen. Nin kaloo siin jira ma jirto.